Oo ka dagaalantay gurigeeda laga jibinaya, Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalantay. Taasaa uga dhowba ciyaal quraarad ku jirayoo meesha tallaanta hawada iska deganaayo. Waxaan ku halkooda kubadda iska ciyaari jiray, buskutka abuwaladka la siin jiray, koob shaaha lagu dari jiray oo iska cabi jiray. Annaga jenaraal lagu sheekeynaya, ma yaa loo sheekeynaya? Macnaha madadan idaa qoob sheegay, xagee ka soo dagaalameen? Kaala ii sheeg. Maxamuud jaamacadda Hindiya buu ka yimi. Jaamacadda Hindiya markuu ka yimi oo saa u yimaadeen, waxaa la jenaraal baa tahay, xagee ka soo dagaalamay? Bal ii sheeg, generaalnimada xagee lagu qaatay? Jenaraal Asad baa lagu leeyahy. Ina Mako hadda, ina Mako waa aragtay, halkaas islaan yar iskala fadhiya, malabaaniga iskala cuna. Hadba laba oday buu arkaya intuu tegay celiyaalay Warshiikh, kuwa malabaaniyo meesha Abgaalo taagan. Labadiinaba, labada wiiloo halkaa taaganow, labadiinaba askar baan igala dhigay. Bal qof waxa ku hadlay ka war, see qof shacaba meel taagan u dhigi karta askari baa lagaa dhigay, isagoo aan baaritaan lagu samayn, caafimaadkiisa la hubin, ilaa barkaa tababar la gelin? See u dhigi karta askar baa lagaa dhigay? Markaan ku leeyahay generaalnimada waxan waa lagula kufay, waxaasaa ka mid ah. Gabar yar baa gacanta iska haysato, iskala soco. Ina Mako sharaf buu lahaa. Markuu Dani la tartamay, hal cod baa lagaga guulaystay. Tribka dambu tartamayna laba cod buu helay. Haye, ma xoogaa yaroo tii timaasaa loo soo shalaysto, wejiga kareen yar lasoo marsado, dhar yar lasoo xirto, gaari yar intii laga soo dego, daaqad intiisaa loo xiro, hees yar lasoo saaro oo Ilka Case heesti weyteen Cabdikuumade inuu yahay wadda Geeska Afrika, waxaasaa idinka saaraysaa. Waxaan u jeeday mid kaloo Facebooka soo dhigo, buuran oo reer Qardhood. Annagu reer Qardhood anaa islaa, wallahi waa isnaga caadi baan u aqaan, oo laftigiisu buuran iyo arko Facebooka dhex fadhiya oo qori akaantu halkaa soo saarto iyo teleefonka ay ciidanku ku hadlaan buu intuu halkaa labada naaso dhexdoosa usoo gashto, buuran buu meesha dhex taagay, hadba meel buu koraya. Wuxuu leeyahay soo soo laabtee isku tashta, waa soo laabtee isku, haddaan soo qabanaynaa dagaalka, haddaa la gelaya saan wey. Kaasi kaafir kaa ma aragta? Kaa halkaa taagan ma aragtay? Suuradda waxay ku tusaysaa ciidanka BSF siduu u egyahay qaabkiisa. Haddaad rabtid inaad aragtid, kaa buuran bay ku tusaysaa. BSF ma rabta inaad aragtid? Qofkii aan arkin baa ka wadaayo meelaha jiro ama aan weligii deegaanada tilmaan ama qurbaa ku nool. Ma rabtaa BSF inaad aragtid? Waa kaa buuran oo kale wey. Markii xabaddu bilaabatana kaadi baa laisku sii deynaya iyo oohin baa qabanaysa iyo tollaayay ba'ayay waa wareeda baa qabanaysa. Marka horena lagama fadhiisan karo, waa sida quraanjadii oo kale wey. Marka horena war jooga lagama karo oo meeshiina jooga, marka dambana lagama karo carar iyo oohin. Laba ciyaal baa waxaa lasoo siinaya xoogaa quraarado, waxaa lagu soo shibanaya khamraa, TikTokaa lasoo fadhiisanayaa. Wallaahi BSFta waanu daba joognaa annagu, wallahi bilaahi hal maalin qofkii ciidanka Puntland biyo siiya waanu aragnaa. Kaas waxaa dhahay waa bilaa sharci buu Yurub ku yahay. Deegaanka uu joogo iyo dhulka uu ku noleeyay sharci kama doonan karo. 13 sana Yurub la fadhiyaa, 13 sano baa Yurub la joogaay oo bilaa sharci lagu yahay. Marna garaabo la cunaya, marna TikTok waxaa leeyahay madigaan baan ka dalbada xabad diyaarada. Bal madigaan aniga maxaa noo soo arkay? Nacal la dhalay, madigaan baa anagu naqaan iyo balaayo weligan arag iyo balaari laba shan diyaarad waxaan ka dalbaday madigaan, xabad waxaan ka dalbaday Cabdi Kuumade, xabad waxaan ka dalbaday reer hebel. Waana tuugsanayaa qofkii oo dad buu tuugsanayaa. Marna wuxuu ku leeyahay BSF baan ilaalinay, marna waa tuugsanaya qofka war. Markaas wuxuu ku leeyahay ciidan baan difaacay, meeshan ciidanka ilaalinaya. Hadda qofka laandheeraha qofka tuugsada ma maxaa u tuugsanaysaa? Waddan opportunity baa joogtaaye, maad meelahaaga martid. Laakiin madigaan baa ka dalbada xabad diyaarada. Qof laandheeraayo majeerteero boqortooyayo xabad diyaarada madigaan ka dalbanaya, xaggee lagu arkaa adduunka? Boqortooyada waaba ceeboodaba. Boqortooyo diyaarad madigaan ka dalbanaysa baynu joognaa caawa. Weligaad waxa ma aragtay? Bal boqortooyo le madigaan baan xabad madigaan muxuu ah? Dirma oo Hawiye ma oo Daaroma wax allaala wixii lama yaqaan. Caawana kaasaa tuugsanaysaa, aad baryaysaa, wax ku haysaa madigaan xabad diyaarada ii soo diray. Waxyaalaha qaybtood waa waxyaalaha laga xishoodaa ka mid a. Warnimayow, yaynan been isku sheegin. Warnimayow, loogada tambaas aad wadataan oo BSF ta ku qoranoo labada waran ku sawiray, yaysan been idiin sheegin. War meesha tan BSF ti sharafta lahayd oo laandheera ahayd meesha tan joogi jirta, meesha tan waa ka tageen. Walaalayaalow, yaanila waalin. Meesha tan dowlad dowlad ka hoos dhisan, dowlad dowlad ka hoos dhisan Puntland ka dhici maysanayo. Anaa hadda kula dhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland wuxuu la raadinayaa sidii Koonfur Galbeed ee Galmudug oo kale inuu ka dhigo. Wuxuu rabaa madaxweynaha Puntland qabsanaya in laga soo magacaabo meesha la dhihi jiray Muqdisho. Waxaa rabaa deegaanka iyo dhulkayga in argagixisay balaayo lagu beero. Adeer, anigu taa waa diidanahay. Anaa hadda kule, aniga ilmaadeertay dad igu dhowaa BSF ta ku jira, kuwa dad igu dhow baa ku jira. Aniga kuwa dad igu dhow baa ku jira BSF ta. Wallahi kuwa dad igu dhow baa ku jira. Caawa haddii la dilo, dowladda Puntland waa ku taageersan anigu. War kuwa dad igu dhow baa ku jiraan ku yidhi. Maxaa ka hadlaysa adigu? Ani in kaa la dilo.
Iyo in Xasan Sheekh Maxamuud dhulkayga uu yimaado, Hawiye qashi loo soo magacaabo, kaas farta dheeraadka in dadka laga qabtay diintu sheegaysaa. Diintu waxay qabtaa ninkii waddo xirta, dadka amnigooda khalkhaliya, in ummadda islaamka laga qabto diintaa sheegaysa. Walaal gacdi, anaa hadda kule waa qaadicul dariiq weeye. Xaggee loo socdaa? In laga qabto diintaa sheegaysa isagii hooyadiisba. Qofkaas gaari yar baan iska soo kaxaysanayaa, laba caagadood biyaa baa lasoo saarsanayaa, waddadaa lasoo marayaa. Markii waddada lasoo maro baa waxaa lagu waddadaa noola istaagayoo waana la qabsaday, saan weeyo. Janan waxaa maqli jiray Fahimo Quuja, waxay tiri janan xabadi ku bilaabmay baan ahaa bay tiri, anoo labisnayn oo alaabta Fahimo Quuja is soo saaray. Hadda kahor baa Fahimo Quuja markay dagaalka ku jirta qola wax ka sheegto, tirada waxbaa gabadha saas iyo saas, waxbay gabadha ka sheegeen, see tiri janan dagaal ku bilaabmay baa BSF waa noocaas oo kale. Annagoo dagaal baa nagu bilaabmay, annagoo ku jir gacmahaasaa loo haatinaya sidii gabar yar. Janan dagaal ku jirin baa annagoo xabadda diyaar maalin bay nagu bilaab. Maxaa buuraa ugu cararaysaan? Goortiina la qabtana waa cararaysaan, marka horena ay qaylada ma daysaan. Nin ciyaalaha yarka ay meesha ku ururaysaan oo iskuullada soo dhameeyey, ilma adeeryaalo, ciyaalada iskuullada soo dhameeyey hadday imtixaankii dhaceen, dee imtixaanka dib ugu celiya. Hadday rabaan inay mataqaanaa jaamacad bartaan, jaamacadda geeya, oo xoolaha meesha ku bixinaysa ciyaalka jaamacadda lagu geeyo, ma garatay? Oo meeshiinaa gala. Laakiin waxaanaad la qaylinaysaan, la barooranaysaan, waa idin careeya. Wir baan ku idhi, car intii TikTok iyo waxaa la iska dhaafo. Waa wiilka caawa meel soo istaagay, waa kaas magaalada Gaalkacayna caawa idinku xayiranay. Yaa wiilka tallaabada qaadi karaa? Generaal Asad, Generaal Maxamuud, Generaal Cabdulaahi, Generaal baa la iskaga soo qornaya. Generaal xaggee xabadda laga riday? Generaalka xaggee ku noqday? Keen meeshu generaalka ku noqday sheeg. Generaalka xaggee buu ku noqday ninkan? Xaggee buu generaalka ku noqday? Weligay gaari dabadii xataa ma korin. Iska daa inuu xabad ridee, gaari dabadii xataa weligay ma uusan korin. Generaal Asad baa lagu leeyahay. Ina Mako gabar yar buu iskala socdaa, Caryaale Warshaq buu iska marayaa, Malabaaniya macsar buu iska cunayaa. Markaas wuxuu iska dhigaa generaal. Heest baa la soo saaray, Cabdikuumada inuu yahay quwadda geeska Afrika. Halaka waxaa lagu leeyahay cunug yar Cabdulaahiga la dhaho, waa ciyaal kubadda meesha ku ciyaari jiray baa waxaa lagu leeyahay waa generaal. Waxaas ma idinka yeelanaa marka annagu? War waxaas meesha ka soco maysa. Generaal haddii cid loo magacaabayo, ciyaalka yararkaaye ee buuraha saarnaa ee muddada tan buuraha saarnaa oo meesha tan ku baaba'ayo ku jajabay, ciyaalkaasaa loo magacaabaya madaxweyne. Waxaa loo magacaabaya generaal iyo ciidan haddii la dalacsiinayo, kuwaasaa la dalacsiinaya. Ma jirto meesha tan waxaas wax soconaya bataata maba ahaba. Anaa hadda idin la niyo ina Makaa annaga waxaa nogala dhigaya nin balaa oo meel kasoo dagaalamay imtixaan ah baa nogala dhigaya. Boosaas markii la joogana aabbahood baa suuqa markuu ka yimaado busku awalidka uga soo gedi jiray. Waaga busku awalidka lagu xayeysiin jiray dhalooyinka, intuu uga soo godi jiray aabba shaah ku caba, banaanka xataa maysa soo bixi jirin. Waxaas annaga waxaa nagu leeyahay waa generaal. Maalintuu aabbahood dhintana intii la qaaday si salladii baa meesha la saaray, iyagoo la xushmaynayo la qadarinayo baa loo dhiibay meesha la yidhi ha haysteen. Xataa niman la dhihi jiray generaal Ilig iyo rag baa maamuli jiray oo BSF ta jooga, iyagu waxba maysan kama aysan hayn, lacagtoodaas iska qaadan jireen. Tuutaa unbu iska qaba adeer, tuutuwa fartu barbalaarka way qabtaa dee. Tuutaaba gabar walbaa xirat. Maad arkay gabdhuhu say tuutaa u xirtaa? Markay tuutaa xirtaa say u socdaan gabdhahaas maxay idinku kaga duwantihiin? Tuutaa xiran xaggee ku noqotay jenaraal iyo nasarnimadaa ku keenteen? War wax badan baa la kala xishooda, dadka ka xishooda niyow. Shuubaa hooyadin dhashay, anaa runta idiin sheegayne. Jenaraal baan ahay oo anuu halkanaa ka soo dagaalamayo, jenaraal baahay buu ku leeyahy. Qoraxda ma istaagi karo. Hadduu qorax istaago isaga dhan baaba gubanayaba, waa shiilmaya hadduu qoraxda dhex istaago isaga dhanba. Waxaas wuxuu leeyahay waa jenaraal. Jenaraalku soomaa kambuuraha iyo badda iyo webiga mari jiray oo dagaalami jiro, xabadaha ridi jiray, dhowr jeer markii dharka laga bixiyo dhaawac ma jiro soomaa. Inuu dhaawacma iska daa, ul weligii kuma aysan dhicin, dhal uu ku jiray sidii dhalal loogu ilaaliya, markii dambana laga soo saaray. Horea waxaa orday meesha ka kaxaysta, waxa kane dadku arkay orday meesha ka kaxaysta niyo. Waxaan doornafaadka iyo make upka iyo Brazilian waxinka iyo qashinka iyo qurunka aad meesha la soo aadaysa jaradaakaad ka dhigaysa, orday meesha ka kaxaysta niyo. Cid Puntland dooranaysaana ma jirto, hal cod xataa helmaya. Aawe xisbigiisi Mideeye? Aawe xisbigiisi Mideeye? Aawe? Soo maanta yaa haysta? Waa lala wareegay. Waxaa la wareegay oday Ciise Maxamuud aa qaatay. Intuu maqnaaba xisbigiisina lagala wareegay. Hadda hadduu soo laabto waxba faraha kuma hayo. Hadda markuu soo laabto heesiilka xasuusa saaraya. Xerada tan Boosaasan waa laiskugu gelayaa, kuwa kana Gaalkacyo dhegtaa la qabanayaa. Meesha tan BSF dambe oo ka shaqaynaysaa ma jirto. Siciid Cabdullahi Deni baa saqiiranaya. Anaa hadda idinla niyo, annaga hadda idin dhehniyo in dowladda Puntland loo hoggaansamo waa sharci. Kuwii kalaa ii soo haray, aawa kuwii kaloo qaylin jira meelaha soo istaagi jiray? Idinka idin mee. Kuwii kaloo waxaa la soo horeysinaya kuwa BKM ka wataa, BKM ka kuwa wataa la soo horeysiinayaa, dhowrna gadaal baa la istaajinaya. Waxaa leeyahay annagoo ah ciidanka reer hebel hebel, Waxaanu ka tirsannahay guutada heblaaye heblaaye ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland annagu kama tirsanin. Aawa kuwii hadli jiray meeye? Markaas waxaa leeyahay soo socod. Marka laba jeer ba soo socdaya, laba jeer iyagoo barida saa ka siina, qodhof qodhof qodhof. Laba fiido waa la duubaya, WhatsAppka lagu diraya. Xub caaro, xub caaro waa aragtaaye. Bes marta inaa idiin soo diraa laba xabadood kor u rida, demdem xoogaa lacagaa loo soo diraya, qaadkooda soo qaada. Aawa kuwii marka lacagtii federaalkana waa la xanibay, idinkana wejiga waa iska ceebayseen, kaba googo-aanna waa lagugu sawir. Xataa almin haddaad kaba soo gelaysa, ma kabaa si fiican usoo xirataan, ma kabaa si fiican usoo xirataan oo haddaad aad sawira soo gelaysaan oo kabaa si fiican aad usoo xirataan. Adeer, meesha tan daraama waa ka dhamaatay, realityga lagu noolaanaya meesha tahay xaqiiqda. Wiilka janankaa iyo soo dagaalamay kaasaa xil la siinaya hadda laga bilaabo. Anigu Siciid Cabdillahi Deni maalintan isdagaalina waxay tahay maalintuu wiil yaroo aan soo dagaalamay uu garbaha wax u saaro, waa isdagaalina. Generaalkan ii sheeg magaciisa maxaa la dhahaa, ii sheeg Duwana Gaaciye iyo Ilaahu beerka Aadan Bele, raggaas la mid ah hala dalacsiiyo. Ragga la mid ah ee Citille iyo raggaa waa in la dalacsiiyaa, madaxweynuhu dalacsiiyaa. Weliba madaxweynaha ka codsanaya maadro BSF ta cunug yarkaayo saa u dhacay lac dhahayay, cunugii biyaha afka ugu shubay BMBF, madaxweyne cunugaa dalacsiiy, cunugaa madaxweyne dalacsiiy, naf buu badbaadiyey, naf yar buu badbaadiyey oo sii baxaysa lacbiye saas u dhacay. Carabku saa u saaray sida eyga, markaasaa biyo loogu shubay biyo. Hadda bal Ilaah baan kugu dhaarshay, bal waxaasday xataa hadduu bal waxaasaa ciidan iska dhigay ka war. Shuubaa idinkii hooyada ma dhashay, dabdarada joojiya, nacallaa idin dhalay, hala joojiya dabdarada. Ciyaalka yaryar oo waxaa la hadlayaa aan u bixiyey madigaanka, ciyaalka yar oo dhan madigaan ba diyaarad ka dalbaday, madigaan ba diyaarad ka dalbaday, soo dira xabad diyaarada reer hebel baa ka dalbaday oo majeertaanku tuuran aan wax loo direenow, joojiya idinkuna dabdarada. Madigaan dabdarada la joojiyo. Ilmo madigaan waa laba qol aana wareerisa, waa ilmo Mako iyo ilmo madigaan, labadaasaa TikTok dadku waalay, waa ina Mako iyo ina madigaan, ina madigaan iyo ina Makow, joojiya foodada. Ina Mako iyo ina madigaan hala joojiyo foodada. Yaa la hadlaya waa isgaranaysaa. Ina madigaan baa ku yidhi iyo ina Mako, labadiinaba foodada joojiya, labadiinaba foodada joojiya, labadiinaba xaadda ay soo sawirta. Anigu waaba la yaabay, bal rag dhan oo xaad soo sawiraya ka war. Dhaqankii makhaanida wey, nacalaa shubada idin dhasha ku tal, makhnuudin makhnuudin dhasha. Waxa bal rag dhan oo soo sawiray xaad ka war, xaad rag soo sawiraa ka war. War nacalaa idin dhalay, managa isdiyaaniyaa tiin baastariin baastariintu dhashay. Ina Maka iyo waxaan la hadlaya iyo waxaan la hadlaya iyo ina madigaan, xaad basaa loo soo sawiray, xaad saas loo soo sawiray sidii gabar yaroo biyo tusaale ku jirta. Bal dhaqan xumada xageenu kulahayn weliga ma arag dhaqan xumada noocaas. Waxyaalaha meega laygu qaadan doono ka mid tahay, raba inaan isku dhaqo. Hadda waxaan rabaa inaan sii diyaariyo qaabka idinka idiin dhaqilaa markii meega laygu qaato. Shaqo adag baan hayaa inaan idinka idin dhaqo, fuxshigaa noo sii jiidaan baan rabaa maalinba inaan dhaqno. Shubayin shubayin ku dhalay. Ina madigaan iyo ina Mako waa laba laba en baana waalay, waa madigaan iyo ina Mako. Midna wuxuu noo fadhiyaa deegaankii buu joogaa oo heesuu nagu wareeriyey, midna halakanuu joogaa. Tan qabiil ma caayo, laakiin shaksi markay noqoto istaagaan ka riday isagoo hooyadiis baanu cid la baryaa beeshita ma jiraan niyo. Marka hadda laga bilaabo marka waa idin soo qabanayaa. Kii leelkasana hoos buu ka qayl lahay laleensay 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 nin laleensay nin leelkasa waa qosol bira baaldhow. Dadku meeshay ragga soo bandhigay iyagoo gabdhay soo bandhigeen. Alla niyo leelkasa, wallahi niyo leelkasa waa waashiniyo. Leelkasa iyo dumar maxaa kala haysta? Leelkasa iyo dumar balaa kala haysata. Maandhow gabdhay soo bandhigay waa ka wara soo galay.
Baradhe noo fur abti, waa nafistee, noo fur marka iskala bixisaya.
Ha, may arrimo muhiim ka hadlaya, arrimo muhiim ka hadlaya.
Midda kale midda kale gabdhaha Leelkasta iyo ciidanka Puntland waa isku awoode. Annaga wadan waxaan gabdhahan u diraynaa qolooyinkan hadda balaayada ka dhigaysay. Maxaa haysaa warkaysii? Maxaa hadda jiray?
War Gaalkacyo dee, Gaalkacyo arrinteed caawa war makaysaa?
Haye.
Arrinta Gaalkacyo caawa waa la isku war fadhiyaa, ma garat?
Ii waran, ii waran, ii waran boqor, ii waran boqor.
Anoo Islaamaya, waa islaamaya bashqi, maxaan lahaa lanisiyo.
Soo dhowow amiir, soo dhowow inaad sababta macaan.
Waraa jareerku caawa sagxad buu ka darayay nacalaadiyaa.
Mar wax xishooda maahan waxaan Qof buurana ma taqaanaa, caqli ha ka sugin weligaa Allah ma garata.
War dhowriin aad soo dhow.
Bal noo warramo, noo tuura go ninka la yidhaahdo beero.
Yow sug waayahay, sugu dadka marka soo qabto marka. Abti waa mahadsantahay dhowrinayno. Waxa is kaadi yo khadka iga wareeganaya waxa soo qaba waxa dhacdan aan kaaga warramo.
Lalansay horta habeeneed waxaa ogeed maalmaha ka in dagaal uu ka socdo meesha la dhihi jiray, waxaa leeyahay saansaan colaadeed Gaalkacyo, ma garat?
Haa, la dhaqaaqaynay jireen.
Meeshii Waxaa dhacday, haa, dhaqdhaqaaqay waa tii wax jira, waa tii xalay roondooyin la sameynay, xalay waa tuu program jiray. Hadda caawa waxaa la sheegaya xeradii BSF-ta in la heeraariyo, ma garat?
La hareereeyey.
Wax ka sharqamayaan. Haa, in meeshii la heeraariyey oo wadooyinkii soo geli jira la xiray. Weliba waxaa la yidhi 100 adiga 80% waxaa laga baqaya weli caawa inuu dagaal dhaco, ma garat?
Macnaha in la isku wareejiyey oo la rabo in
Horta waa mahadsantahay Carab Saalax iyo W9.
Hadday dhaqaaqi waayaan, hadday isdhibi waayaan, macnaha waa la godoomiyey miyaa?
Haa, waa la godoomiyaa la yidhi, xataa gurmad waa loo diiday, ma garat? Sida habeenka dhawada kale meel baa la soo geliyaa la yidhi oo ah, ma garat?
Haye.
Haddee waa anigu arrintaas aad baan usoo dhaweynaya, ma garat? Caawo kale waa faraxsanahay, ma fahanti?
Caawa Caawa kale waa habeenkaagii miyaa?
Caawo kalena madaxaana furan, haa, dee inaad in la qabto dadka waa rabaa, anigu edab darrada waa rabaa. Okay.
Ma horta BSF Horta nimanka BSF la yidhaahdo, anigu aragti ahaan haddaan si caadiya u cabiro oo bilaa cadiifada, horta BSF waaqici ma aha.
Lala soo aragtaa fikirkaaga?
BSF mana haysato maaddo sharciya oo ay ku xaqiijin karto inay ka sii shaqayso, sababtoo ah dadka maamulka ay leeyihiin ay qayb baan ka nahay, waa ka tirsanaa amaamiirtiisii iyo sharciyadiisii uma hoggaansanaa. Kuwii federaalka ay la shaqeynayaanna deegaano federaal ka talinaya ma joogaan. Marka horta waxaa halkaas dhibaatada ka imaanaysa, waaqiciga bayse waafaqsanayn, ma garato? Nimankaasu marka waxaan qabaa anigu inaan dagaal iyo dhibaato iyo colaad la geline, inay caqli ku daraan laftirkoodu, shuruucda meesha ka jirta inay u hoggaansamaan, dadka shacabka inaysan dhibaato iyo dagaal iyo qax usoo jiidin, madaxweynaha mandate-ka haysto la aqoonsan yahayna inay u aqoonsadaan inuu dalkaasoo madaxweyne ka yahay. Ciidamo Puntland hadday noqonayaan ay soo dhawaadaan, hadday noqonayaan ciidamo federaalana xeryahooda inay joogaan, ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta ay ku samaynayaan maamulka ay qaybta ka yihiin oo deegaankiisa joogaan. Taas waa taa weeye. Balse mid kale aan kuu sheegayaa. Halkan waxaan digniin uga diraynaa Puntland iyo BSF, nimanka dhalinyarada ee magaalada Gaalkacyo iyo fowdada ka wada. Labadaba waxaan leenahay, xabad aad rideen hadday qof.